Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021-ka, waxaa la keenay tallaalkii cudurka coronaviruska looga hortagayay. Qeybtii hore mehe, qeybtii dambe yaan daah furnay si marka aan u soo yareyno dhibaatada cudurka. Waa in la qaataa tallaalka, waa in la yimaadaa xarumaha tallaalka lagu qaadanayo, waa in la yimaadaa isbitaallada. Intii haddeertaan uu wave-kii saddexaad imaanin ama kii labaadba uu joogo, dadka waa inay istallaalaan. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa meel walba oo joogtaan qaata tallaalka. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay qaata tallaalka si ka hortag loogu suubiyo cudurka. Daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Waxyaalaha la sheegayo wax adduunka dhan uu soo sameeyo horumar lagu gaaray waaye. Dadka tallaalka dhib buu keenayaa iyo kanaa lagu noqonayaa leh waa been. Tallaalka waa daawo, waa la soo baaray, waa la ogaaday, wuxuuna ka hortag u yahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.